Maanta waxaan bilaabaynaa safar aad u xiiso badan oo aan ku dhex mushaaxi doono adduunka cyber security-ga, gaar ahaan doorka security analyst-ga. Adduunka maanta hal kaliya ayaa keeni karta weerar burburiya shirkad dhan, laakiin waxaa jira dad u taagan difaaca mar walba inay difaacaanna u taagan, kuwaasoo la yidhaahdo security analyst. Muuqaalkan markaad dhamaysato, waxaad ka faa'iidi doontaa oo aad ku baran doontaa sida shaqada security analyst u shaqeyso, kooxda SOC-ga iyo sida ay u wada shaqeeyaan, shaqooyinka maalinlaha ah ee security analyst-ga ay qabtaan, iyo sida loo bilaabo safarkan adigoo beginner ah. Ugu dambeynna waxaan ku samayn doonaa practical dhab ah waxaan baranay. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena labaad ee 30-ka maalmood ee challenge-ga. Haddaba shalay markaynu intii introductionka soo qaadanay, aan website soo galno, waxaan ku dhufanaa meeshan ku qoran tahay learn. Kadibna qaybteena ayaan ku laabanaa roadmapka. Waxaan ku dhufanaa marka SOC level 1 ayaan click siinaynaa. Kadibna start learning ayaan dhahaynaa. Kadibna marka koowaad waxay noo soo baxaysaa qaybtan. Qaybta waxaanu leeyahay waa SOC level 1, yacni security operation centerku waxa weeyaan waa xarunta dhexe ee amniga laga maamulo weeyaan. Marka dadka junior analystiga ahna waa dadka ugu badan ee diamond diga roleka, yacni doorka ugu muhiimsan ka ciyaara security analystiga, waayo wax walba iyaga akhrinaya, hanjabaadaha iyaga ogaanaya, iyaga ayaana wax walba falanqeynaya. Waxaan qaadan doonaa casharaantan hoose ilaa casharaantan xoogaa way badan yihiin. Marka maalinba hal cashar ayaan qaadan doonaa. Marka maanta waxaan ka bilaabi doonaa blue team introduction, yacni blue team introduction, kooxda tiimka buluuga ah, kooxda buluuga ah hordhacooda ayaan qaadan doonaa. Marka wuxuu ku yidhi halkan aad ka bilaabaysaa xirfadaada difaaca ee amniga adigoo ka mid ah kooxda buluuga ah ee blue teamka. The Security Operation Center ama SOCA waxaad ku baran doontaa sida wax loo difaaco. Waay baad wax u difaacaysaa, yani sidee muhiim, sida muhiim ku tahay in wax loo difaaco, maxaad waxaa loo difaacaysaa, waxaas oo dhan baad ku baran doontaa. Marka qaybtan marka koowaad waxaan ku dhufanaa, waxaa ka bilaabataa qaybtan oo ah Junior Security Analyst Intro, yani introductionkan ayaan qaadanaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkaas ayaan click siinaynaa. Kadibna qaybtan ayaa noo soo baxaysaa. Qaybtan markaysaa noogu soo baxdo, qaybtan introductionkii wuxuuna yidhi security analyst journey, yani safarka security analystiga halkan ayuu ka bilaabanaya. Wuxuu ku yidhi kusoo dhowow dunida cyber security-ga, adduun weeraradu ay si joogto isu kordhiyaan, meel click walba iyo gujin walba lagu qari karo weerar, oo meel walba aad ka filin karto weerarkan, weerar walbana uu burburin karo business, yani inuu ganacsiga burburin karo iyo shirkada waaweyn. Taas weeyaan sababta aan ugu baahannahay defenders, yani dad difaaca. Yani weerarku haddii hal click keliya ood meel click aad ku siisay lagugu qarin karo linki ama weerar lagugu soo qaadi karo. Waxay ugu baahida badan aan u baahannahay waxa weeyaan dad defenders oo difaaca ayaan u baahannahay, kuwaas oo analyze gareeya weerarka oo joojiya in la jabsado, sidoo kalena company safe, yacni kambaniyada ammaankooda suga. Safarkaaga junior analystiga halkan ayuu ka bilaabmaya oo ah TryHackMe, waana roomkaaga koowaad. Kusoo dhowow mar labaad. Marka qaybtan hoose wuxuu leeyahay tusaale inuu wuxuu yidhi maalintaada shaqada waxay ku bilaabanaysaa inaad si degdeg ah u eegto weerarka cyber security-ga ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Sida caadiga ah, shirkadaha waaweyn ayaa la jabsaday, shirkadaha waaweyn ayaa la jabsaday oo la breach gareeyey, kooxaha karisa ayaa wada weeraro xoogan iyo meelo nuglaansho ah iyo vulnerabilities, yani meelo duleelo ah oo laga helay weerarkana laga qaadi karo. Vulnerabilities waxaa la yidhahdaa nuglaansho, yani systemka meesha uu ka nugul yahay ee laga soo weerari karo, yani waa meel yaroo duleesha haddii la helo waxay ka dhigan tahay waa vulnerabilities, yani waa dulduleelka laga heli karo systemka. Adigu waxaa tahay markaa difaaca koowaad, first line of defense. Mar walba waxaa tahay first line of defense, qofka koowaad wax difaacaya. Maalin kasta waxaad ilaalinaysaa shirkadaha si aysan ugu dhicin weerarka cyber security-ga. Haddaba tusaalooyinka aynu siinaya, wuxuuna yidhi GitHub ayaa waxaa lagu compromise gareeyay oo lagu jabsaday 22 company ku dhowaad. Wuxuu qaban leeyahay waa dhowr news iyo meelaha lagu siinayaa. Marka qaybta haddaan ka socono, wuxuu yidhi your daily duties, yacni waajibaadkaaga maalinlaha ah wax muxuu yahay, yani waa inaad garanayso waajibaadkaaga maalinlaha waxa uu yahay. Waxaa lagu yidhi adiga ka junior analyst ahaan, oo sidoo kaletana lagu yaqaano SOC analyst level 1, waxaad ka shaqaynaysaa 24-ta saac 7da maalmoodba SOC teamka. Inta ugu badanna waxaad review garaynaysaa oo amnigooda sugaysaa oo ka hortagaysaa digniinaha mar walba kuusoo dhacaya oo la kaashanaya asxaabtaada. Haddaba waxaan u baahannahay inaan practice dhaba sameyno iyo skill dhab aan barano. Marka halkaas ayaan ku soconaynaa. Wuxuu yidhi shaqooyinka aad qabanayso ugu badan waxa weeyaan monitoring, yacni inaad kormeerto and investigate, aadna si joogta u baadho various security alerts, yacni digniinaha amniga ee kala duwan, yacni digniino fara badan. Dee alert waxaa la yidhahdaa, security alert waxaa la yidhahdaa digniinaha amniga. Alert waa digniin, yacni digniino kala duwan ayaa kuusoo dhacaya. Mid false ayaa kuusoo dhacaysa, mid positive ayaa kuusoo dhacaysa, mid critical ayaa kuusoo dhacaysa, mid low ayaa kuusoo dhacaysa oo riskiga caadi iska hooseeyo. Marka waxaas dhan baad kala saarsaaraysa adigu.
Midda labaad ee naqas waxa weeyaan waxaad ka qayb qaadanaysaa SOC teamka, yacni kooxaha teamka SOC-ka ayaad ka qayb qaadanaysaa oo doodaha ayaad ka qayb gelaysaa. Midda saddexaad wuxuu yidhi waa cooperate with other teams. Waxaad la shaqaynaysaa kooxaha kale ee IT-ga ayaad la shaqaynaysaa si kambaniga si aad si wada jir ah amnigooda ugu sugtaan. Midda afraad waxa weeyaan waa constantly learn, yani si joogto ayaad wax u baranaysaa maalin walba, ilbiriqs walba iyo daqiiqad walba si joogto ayaad wax u baranaysaa. Mar walbana waxaad daah ka qaadaysaa new attacks, yani weeraro cusub ayaa daah ka qaadaysaa iyo defenses cusub. Yani mar walba weerar cusub. Dadka hackerska la yidhahdo horta, dadka hackerska la yidhahdo waa dad aad u caqli badan oo logic ah. Waxay sameeyaan mar walba dee weerar cusub, yani wax cusub ayay hal abuuraan, weerar cusub ayay sameynayaan oo computerka ama systemka ku sameynayaan. Marka adiguna marka weerar cusub la sameeyo, haddii waddadii hore ma adeegsan kartid, waa inaad sameyso wixii hore wax ka duwan oo hal abuurta adiguna defense cusub, yani hal abuur cusub ood wax ku difaacdo inaad sameyso. Marka halkan hoose wuxuu yidhi "Answer the question below", ka jawaab su-aashan hoose ayaa halkan lagu yidhi. Wuxuu yidhi teamkee ayaad ka shaqeysaa markaad tahay junior SOC analyst? Marka teamka ka shaqeyno asaga noo sheegay. Wuxuu yidhi xaggan wuxuu nagu yidhi waxaad la shaqeynaysaa buu ku yidhi, waxaad la shaqeynaysaa buu yidhi SOC teamka, 24/7 SOC team ayaad la shaqeynaysaa. Marka halkan waxaan gelinayna waxaa weeyaan SOC baan la shaqeynaa baan dhahaynaa. Kadibna waxaan leenahay check, yacni inay saxan tahay in kale. Exactly, way noo saxay, correct ayuu yidhi, correct answer, su-aashaas inay saxan tahay. Taska koowaad, saddexa taska ayaan maanta qabanaynaa. Taska koowaad saas ayaan ku qabanay, labada taska aynoo dhiman. Waxaan ku dhufanaynaa kan kaleeto, ayaan furaynaa kan kale. Markaan saa u furro, kan kaleeto waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Attentionkaaga mar raba soo celiya oo isii, waayo qaybtan waa qayb aad muhiim u ah. Waxaan ku baranaynaa qaabka ay kooxda SOC teamka ay wada shaqeeyaan iyo sida shaqooyinka u kala leeyihiin. Adiga keligaa ma ah, yani adiga keligaa ma shaqeynaysid, keligaana waxba ma kormeeraysid. Oo waxaa jira dad kula shaqeynaya. Shirkadda amnigeedana keligaa ma sugaysid. Waxaa jira dad badan oo kula shaqeynaya oo kaa caawinaya shaqadaada maalinlaha ah. Waxaa ka mid ah SOC engineer, yani waxaa ka mid ah qaybtan, waxaa ka mid ah senior analyst. Yani senior analyst, qofka senior analystiga ah waa qofka kugu dhowaan doona ee aad la shaqeyn doonto, dee saaxiibka kugu dhow noqon doona. Wuxuu kaa caawinayaa si wada jir ayuu kaaga caawinayaa iyo dadka junior analystiga wuxuu ka caawinayaa wax walba oo dee ka adag, wax walba oo shaqadooda dhaafsan. Yani mar walba asaga ku caawinaya oo ku garab taagan, waayo qofkaas kugu dhow yihiin ee isku meesha ka shaqeynaysaan. Mida kaleeta la yidhaahdo SOC engineer, asagu ma aha sida analystiga ma aha, yani waxba ma analyze garaynayo, waxba ma falanqeynayo, laakiinse wuxuu maintain gareeyaa security toolska, yani security toolska ayuu maintain gareeyaa. Qalabka la isticmaalayo ayuu si joogta u dayactirayaa. Waxaa la isticmaalaya dee tools baa isticmaalaan moogtahay dadka security analystiga. Marka toolskaasi qofka ka shaqeynaya haddii cilad ku timaado, haddii wax kale ku timaado, dayactiraya waa qofka lagu magacaabo SOC engineer. Qofka taasna la yidhaahdo SOC manager ayaa jira. Yani qofkan SOC manager yidhaahdo asagoo mar walba wuxuu isku dayayaa inuu controlo kooxda, yacni kooxda ay korka ka haystaa, waa managerka dhan ee kooxdan wada shaqeynaysa. Asaga managerka ah, asaga maamulaya, asaga kormeeraya, wax walbana asaga ayaa la weydiinaya. Marka mar walba asaga wuxuu hubinayaa shaqada qaabka u socoto. Waana qofka marka weerar u dhaco, adiga dee markaa tahay junior analyst ama senior analyst oo kaleete, kambaniga weyn dee qofkaad u shaqeynaysaan adigu uma gudbinaysa inta badan. Waxan baa dhacay, waxan baa dhacay ma dhahaysa inta badan. Adigu waxaa u sharaxaysaa qofkan SOC managerka. SOC managerka markaad u sharaxay, SOC managerka ayaa u gudbinaya qofka kambaniga lahaa qofkaas. Marka qofka taasna waxaa jira la yidhaahdo incident responder. Yacni inta badan kan ma shaqeeyo oo islama shaqeysaan, isku meel kama shaqeysaan, laakiinse inta u badan asaga waxaa loo yeedhaa marka ay dhacaan weeraro aad u waaweyn, yacni major accidents markay dhacaan. Incident responder baa la yidhahdaa. Markay weeraro waaweyn oo halis ay yimaadaan ayaa ninkan loo wacdaa. Markaas ayuu asaga tallaabo ka qaadaa weerarka, asaga ayaana ka jawaaba. Marka qaybtan hoose wuxuu nagu leeyahay shaqadaada maalinlaha ah, shaqadan ay qabtaan dadkan saaxiibada ah ee la shaqayn doonto ma ku dhiirigelisay ee security operation centerka ah? Ma rabta inaad gaadho heerkooda mustaqbalka? Cyber security waa meel aad u ballaaran. Waqti kadibna waxaad heli doontaa qaybta aad ugu jeceshahay, laakiin ka hor intaadan gaadhin heerkaasi waxaad u baahan tahay inaad dhisto adigoo ah junior analyst, aad experience yeelatid. Yani waa inaad xagga hoose wax kasoo bilowdid. Xagga hoose mar walba waa inaad wax kasoo bilowdid. Intaa safarkan ku jirtid waxaad la kulmi doontaa casharo iyo caqabado badan. Marka waxyaalaad ka shaqayn doonta waxaa ka mid ah detect and prevent.
Waxaad ka hortegi doontaa fayrasyada iyo waxyaalaha kombiyuutarka gale ee halista keeni kara. Waxaad falanqeynaysaa oo joojinaysaa phishing attacks waxa yidhahda. Waxaad baaraysaa emails khayaano ah, yani email walba oo khayaano ah oo shirkadda lagu soo diro adiga ayaa falanqeynaya. Waxaad ka qaybgelaysaa weeraro waaweyn, yani sida ransomware attackiska oo shirkadda dhan halis gelin kara. Waxaas oo dhan waad ka hortegaysaa. Waxaad nala shaqayn doontaa kooxda sida loo dhiso detection rules iyo automation. Waxaad caawinaysaa samaynta sharciyada iyo automationka si loo ogaado weerarada si dhaqso ah. Fahamka sida shirkadda u shaqeyso, yacni mar walba waxay fahmaysaa sida shirkadda u shaqeyso. Mar walba oo security operation center wuxuu ku fiican yahay, shirkadda aad la shaqeynayso qaybtaas amniga keliya kama shaqeynaysid, ma aha oo keliya qaybta cyber security kama shaqeynaysid. Waxaa sidoo kale baranaysaa sida gudaha shirkadda u shaqeyso. Yacni ka soo qaad shirkadda waxaad ka shaqeysaa Amazon kaleet, dee waxaad baranaysaa qaabka ay shirkadda dhanba u shaqeyso, ganacsiga qaabka u shaqeeyo, business operationska ayaad baranaysaa. Yacni adiga dhanba waxaa noqonaysaaba mindset business ganacsi ayaad yeelanaysaa oo aad u wanaagsan iyaduna. Marka waa wax aad u faa'iido badan. Marka halkan wuxuu ku yidhi su-aasha hoose xagga hoose lagu weydiiyey, wuxuu yidhi "Continue the next task." Marka tan wax laga jawaabaya ma lahan. Marka waxaan dhahaynaa check. Wuxuuna yidhi correct, waana saxnay. Tan aan iska laabno. Labada shaqo ayada saasaan ku dhamaynay. Shaqada labaad ayadna daily ayaan ku dhufanaynaa task three. Task three ayaan ku dhufanaynaa oo ah shaqadeena saddexaad, hawsheena saddexaad ee maanta. Waxaan ku dhufanaynaa being a security analyst, noqoshada security analyst, yani SOC analyst inaad noqoto. Wuxuu yidhi noqoshada inaad noqoto front line defense, yani difaaca koowaad ee amniga, ma aha wax fudud. Run ahaantii ma aha wax fudud. Yani tusaale ka soo qaad, dagaal ayaad gelaysaa, safka ugu horeeya ee lagu istaajiyey, yani qofka safka ugu horeeya taagan iyo qofka safka ugu dambeeya taagan dee masku halis baa ma aha, waayo qofkan safka hore taagan waxa kugu dhacaya waranka soo tuuro adigu kugu dhacaya, fallaadh iga soo ganana aday dhafoorkaa qabsanaysaa. Marka run ahaantii ma aha shaqa fudud. Marka haddii wuxuu ku yidhi sida aad sida joogta wax ugu barato waqtiyada aad mashquulka tahay, waayo adigoo xitaa waxaa jiri kara aad 8 saac oo shifti ah oo shaqa aad ku jirtid, haddana waxaa laga rabaa inaad si joogta wax u baratid, si joogta inaad u baratid. Aday shaqooyin badan ku yeelaan ay si joogta u baranaysaa. Marka mar walba waa inaad si joogta wax u baratid oo dhabar adeeg iyo adkaysi yeelataan. Dhabar adeeg iyo adkaysi waa inaad si joogta ah u yeelataan. Qaybtan wuxuuna yidhi hadda diyaar ma u tahay inaad ku milanto dunida cyber security-ga iyo security analyst-iga? Marka wuxuu yidhi haddaad rabtid inaad si aad wax ugu fahantid, si fiican wax ugu fahantid, ku dhufo Green View site-ka oo ah linkigan kore, kadibna fur labka, fur, kadibna waxaad doorataa alertiga on the right and the answered questions. Su-aalahan hoosena waad ka jawaabaysaa. Wuxuu ku yidhi ku dhufo Green View site, ku dhufo. Markaynu click siino, qaybta inoo soo baxaysa, alert inoo soo baxaya, yani waa same dashboard ayuu leeyahay, waa laakiin wax tusaale wuxuu ku fiican yahay wax kamid ah, wax walba tusaale ayuu kugu siinaya. Waxaan rabnaa inaan soo saarno. Wuxuuna weydiiyey su-aal ah xakan, su-aal ayuu naga weydiiyey. Su-aashiina weydiiyey waxa weeyaan "What was the malicious IP address in the alerts?" Waa maxay, yani labka markaad gashay, waa maxay IP addresska halista ah, yani suspicious IP address? Halka waxaa kaa muuqda suspicious IP address waa kee? Waa kan. Marka waxaan ku dhufarnaa meeshan ku qoran tahay copy. Copy markaan dhahno, IP addressku noo copyismay. Kadibna halkaan ayaan paste ku dhahanaynaa, paste ayaan dhahaynaa, kadibna waxaan leenahay check. Tan koretana check aan dhahanaynaa. Markaas saas ayuu noogu saxay. Hadda waanu helnay IP addresska suspicious ee maliciouska ee aadka u halista badan. Su-aal labaad ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi yacni markii aad heshay IP address, maadaama critical yahay, critical waxa weeyaan waa mid aad u adag, yacni severity waxa weeyaan qayb severity waxa wuxuu kugu sheegayaan yani weerarkani ma yahay mid adag, ma mid hoosa, ma mid medium ah, ma mid high ahba, mid aad u dhib badanba, mid hoosa, waxaas dhan buu kuu sheegaya, yacni awood u leeyahay. Marka markaynu intaa kubiyasnaa, wuxuu yidhi yaad u gudbinaysaa, yidhi escalate, yani alertain maadaama malicious IP address uu yahay mid aad u halis badan, yaad u gudbinaysaa si uu u xalliyo, ilaa adiga ma xallin kartid, junior baa tahay. Waxaanu tegaynaa qaybtan IP hunting. Halkan waxaanu gelinaynaa waxa yidhaahdo IP addresskii, kadibna submit ayaan leenahay. Halka waxaa inooga soo baxaya IP addresskan. Wuxuu yidhi waa database, yani horta waa mid waa cyber attack buu yidhi. Marka waa China Mobile Communication Corporation ayuu ka dhacay. Domain name-kuna waa intaas, country waa China, port scanku waa C2 server, waxaas weeyaan.
Marka waxaan u baahannahay IP addresska inaan iska gudbino. Marka shaqada waxaan u baahannahay, maadaama aad ay u tahay critical, waxaan u baahannahay inaan iska gudbino. Yaan u gudbinayna? Haddii xageen kusoo marnay, yani qofkan u gudbinayna waa ayo? Haddii shaqa adag nagu timaado, qofkan u gudbinayno waxa weeyaan qofka inala shaqeynayo oo ah senior analyst inagu dhow, waayo kan wuxuu u joogaaba macnaha wuxuu inaga caawinayaa mar walba waxa aynan inagu aqoonin ayuu naga caawinayaa, waxaynan inagu aqoonin ayuu naga caawinayaa. Marka qofkan u gudbinayno waa ayo? Waa qofkan lagu magacaabo Will Green, Will Griffin miya? Kan ayaan magaciisa copy dhahanaynaa, qofka ayaan gudbinaynaa. Kadibna waxaan leenahay horta, kadibna halkaas ayaan ku paste garaysanaynaa. Kadibna waxaan leenahay check. Exact, wuu inoo saxay. Haddaynu iga dhahno next, xagga ma nagu siin doonaa? Wuxuu yidhi waayo qofkaad gudbinaysid, yacni escalate event, dhacdada maadaama kuu dhacday yaad gudbinaysaa. Wuxuu ku yidhi qofkii baad gudbinaysaa, Python developer baa waayo. Marka waxaan leenahay qofka maan gudbinaynaa oo SOC team leadka security-ga. Kadib waxaan leenahay escalate. Markaan escalate dhahnay, hadda waxaan u baahannahay ugu dambeeya waxa weeyaan waxaan nala weydiinay su-aasha u dambeysa. Su-aasha ugu dambeysa nala weydiiyey waxa weeyaan IP addresskan waa inaad blocktaa, yani firewallka kugu jira, firewallka waa inuu blockaa IP addresskan. Marka IP addresskan markaan blockno, mar labaad IP addresskan lagama soo diri karo wax weerar ah. Yani marka hore hadduu phishing soo diray ama wax khaldan uu soo diray, haddii hadda aan blockno, wax khaldan ma soo diri karo. Marka wuxuu ku yidhi waa maxay messagekaad heshay markaad IP addresska blocktay? Marka halkan baan ku dhufanaynaa, IP address halkan gashanaynaa. IP addresska nime, IP addresskana waa kana, copy. Kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa. Halkan sidoo kale waxaad ku ogi kartaa comment, yani waxaad dhigi kartaa waa mid aad u halis badan, waa balaa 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 ayaad dhigi kartaa, waxaad doontaa ka dhigi doontaa. Marka waynu bilowgi doonaa, waxaan dhihi doonaa block IP address, yani IP addresskan blockina. Halka waxaa noo soo baxay congratulation, waad blocktay IP addresskaasi, mar labaadna waxaa lagaaga soo diri doono. Marka ha ku dhufan cancel, waxaad ku dhufataa meeshan yarta copy ayaad dhahanaysaa, qoraalka yarkaad copyeysanaysaa. Copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna waxaan leenahay check. Exactly, hadda wuxuuna leeyahay hambalyo Cabdishakuur, roomkaagii koowaad oo dhamaystay, waan kugu hambalyaynayna ayuu ku leeyahay. Marka howlaha maanta qabatay waa saddex, waxaas ayaan loo sheegayaa. Marka maalin walba saas kaleeta ayaynu qaban doonaa iyo qaybo kale. Weliba qaybtan intro ayay ahayd, introduction, weliba bilow bilow ayaan nahay. Muuqaaladan xig waxaan ku arki doonaa inagoo si dhab ah wax u qaadi doonaa, inagoo si dhab wax u difaacina ayaynu ku baran doonaa.